Sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Nala socod inaga maaha.
Intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha. Waa layska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Nala socod inaga maaha.
Intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha.
Kulan weynaha 10aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabweynaha deegaanka ee bilowga sanadka 2010-ka ayaa waxa uu ka qabsoomay madasha wadatashiga ee Kaali ee madaxtooyada deegaanka. Waxaana shirweynahan oo lagaga wada hadlayay sii xoojinta nabadgelyada, ka hortagga argagixisada, horumarka, la dagaalanka mashaqaystanimada iyo maamulka suuban shir guddoominayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaana ka soo qayb galay ergooyin ka kala yimid dhammaan gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horreyn shirweynaha 10aad furay ayaa kadib ajendayaasha shirka waxa uu madaxweynuhu ka hadlay dhibaatada xagjirnimada iyo argagixisada iyo siyaabaha looga hortagi karo ee loo sii adkayn karo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankeenna.
Waxay noo bilaabmayaa shirweynaheenii sanad walba aan labada jeer lahayn, sanadka 2010-ka shirkii koowaad ee bilowga sanadka, taasoo ka dhigan kii dhammaadka sanadkana xilligii hadda kahor la qaban jiray la qabanayo. Waxyaalahan kaga wada hadlaynana waa sidii awalba ajendaha inoo ahayd in shaqooyinkeena horumarineed iyo kuwa maamul suuban, nabadgelyo in la sii wado, la sii xoojiyo oo halkay joogaan ay hore uga sii socdaan. Kaalinta shacabka uu ku leeyahay iyo waajibaadka ka saaran shacabka, hirgelinta qorshayaasheenna horumarineed, nabadgelyo iyo maamul suubaneed, in waxa weeyaan wixii xukuumadda la jira iyo wixii shacabka la jira tashi aan ka yeelano oo aan tashanno. Tashigaa kadibna waxa weeyaan dhankeenna jilicsan waxyaalaha iminka 6daa bilood shirweynaheenii hadda ku xigay xukuumaddu waxay qabatay, goldalooyinkii la arkay dhanka odayaasha, dhanka xukuumadda, shacabka guud ahaanba, in waxa weeye aan dhankeenna jilicsanna aragno, dhankeenna adagna aan aragno, kadibna dhanka jilicsan la adkeeyo, dhanka adagna la sii wado, la sii xoojiyo si aynay dib ugu soo noqonin. Marka waxa weeyaan qorshayaasheenii horumarineed oo ay ugu horeyso waxa weeyaan dhanka la dagaalanka fikirka mashaqaysanimada oo arrinta ugu muhiimsana. Waxaa la xooggaan saarayno fikirka mashaqaysanimada ayaa ugu daran oo hadda cudurka weyn ee nahaya, in kaa sidii looga bixi lahaa aan ka wada hadalno, wax laga shiro waa qodobka ugu weyn weeyaan. Waxa weeyaan dadku markuu shaqaysto oo dadku wax noqdo oo dadku waxa weeyaan isagu isku filaado, cid kalena ku filaan karaa. Ninkii oo xoog leh ama wax bartay intaba shaqooyinkii caalamka ku faanayay ka faanaya yaa jira. Marka taa sideen u jebinaa wey waxyaalahan maxaan kuraa ka wada hadli doonaa haddii la yidhaaho shirkadda la yidhaaho tababar tacab iyo maal oo loogu talagalay waxa weeyaan waxyaalaha inay ka qabato lafteeda Waan ka wada hadlaynaa sidii ay u dhaqaaqi lahayd iyada kaalinta idinkaga aadan idinka iyo waxa ay iyadu lafteedu noqonayso ayaa maxaan ku rahay aan iyadana ka wada hadlaynaa haddii la yidhaho. Dhanka nabadgelyada oo kale haddii la yidhaho, waxaan ka wada hadlaynaa maxaan ku rahay nabadgelyada hadday noqoto dhanka aragtida argagixisada. Tusaale ahaan argagixisadu dhibka ay leedahay waxa weeyaan yaan ka wada hadlaynaa, waxyaalaha ay nagu soo geli kartaan ka wada hadlaynaa. Mar kasta waxa haddaan laga wada hadlin, intii aan ka wada hadalnay ee meel isla dhigaynay war nabad baan ku helnay, haddana waan ka wada hadlaynaa dhibkeeda la isla eegi wixii yacni wax noocaasa soo wada ee arrimo noocaa ku jira calaamadaha lagu garanayo saan iskaga qaban lahayn baan ka wada hadlaynaa argagixisada. Horeba saa u sheegnay maaha ninka marka uu isqarxinayo in laga hadla maaha. Waxyaalaha qarxinta keenaya maxay yihiin in laga hadlo, inuu qofku maxaan ku rahay dad cun noqdo oo bini'aadamka cuno, waxyaalaha sabab oo ah sababahaas innaga ma inagu jiraan mise inaguma jiro? Inay inagu jiraan waa iska caddahay, tabarun bay leeyihiin, laakiin inaan iska qabanno oo iyadana la iska qabto ayaa waxaysan. Dhanka kale waxaa jira iyadana inagoo ka cararayna kuwaasna inaynaan haddana u gelin maxaan ku rahaa qoladii xumayda kale ee shiicada ahayd, inagoo wahaabiye ka carara leenahay oo waxa weeye xaggana wahaabiyahan ka carar leenahay, kuwii xumaanayna inaan u gelin, taana mataqaanaaye inaan ka wada hadallo yaa maxaan ku rahaye loo baahan yahay. Oo labadii dhinac aan isleegna, war tan xunna seen iskaga ilaalinaa, tan cadowgaana seen iskaga ilaalinaa, labadaba maxaan ku rahaye in meesha lasoo dhigo oo laga wada hadlay noqon doonta haddii la yidhaho. Waxa marka lagu celceliyo waa laga badbaadiy ee mar kasta laga shiray, la isweydiiye ee laga shiro. Haddii aan raana waa nabad, markaa tiraa waa nabad unbay ugu daran tahay, mantaan bay kaa shaqaysani. Hadda Goday mid baa lagu qabtaa la sheegayay Al-Shabaaba oo isu soo masgabay oo soo dhex galay oo waxa weeye ardadaas weligeedba inay wax ku sameeyaan way rabeen. Meesha Goday qabdaar bay u qaateen qorshaha, markii dambena Goday bay qaateen, waa laga dhex qabtay, waana qiraal iskuulka inuu usoo galo, inuu isku qarxiyo inuu usoo galo. Marka ha u qaadanina waxaan inuu naga maqan yahay, inagama maqnaa. Goday baa lagu qabtay oo qiraal yahay oo meeshu ka yimid, Muqdisho inuu ka yimid, qaabka la soo siiyey wixiisoo dhanba uu qirtay, degmooyinkuna ka soo dhex galay. Wuxuu ka yimid meelaha mataqaanaa ee Al-Shabaabtu ay haysato ayuu ka yimid. Iskuul beeno si beeno tuugnimo kusoo galay. Guddigii dabagalkii iyo baaritaankii la baadhayay war adoo tiim baa lagu soo saaray, isagana hadda wuxuu qaran ma jirto, waa qiraal. Marka waxa weeyaan dee kaasu falkii wuu fulay, wuuna u fulinune waxa weeye mataqaanaa wuu galay. Marka qoladaas sidii la iskaga qaban lahaa waa arrinta ugu muhiimsan ee waxa weeye aan hadda iskugu nimid weeyaan. Maxaa tusaale usoo qaadanaynaa? Allah u naxariistay dadkii waxa weeye maxaan ku rahaa hadda maalintoodii dadkii Muqdisho waxa ka dhacay waad la socotaan sooma, qaraxii adduunka ugu weynaa inuu ka dhacay oo waxa weeyaan dad aan waxba galabsanin oo masaakiina, kuwa dibadda ka yimid oo inay wax kororsadaan u socda oo haba yaraatee aan u soconin inay cid wax yeelaan dibadda uga yimid, inuu maxaan ku rahaa ummaddiisana isaga wax qabsado, ummaddana wax u qabto ayuu uga yimid. Dad wax bartay oo waxa weeye intay wax barteen qalin jebinayaa ku jiray, dhalinyar baa ku jirtay, waxa weeyaan waxaa ku jirtay maxaan ku rahaaye dad ganacsada oo masaakiin oo isaga carruur, intaasoo qof baa ku waali weyday, intaasoo qof baa ku dhibaataysan, waxa weeyaan waa kaas. Marka ninka saa u gelaya dadka waxa weeye maxaan ku rahaa masaakiinta, adigana cadow buu kugu yahay, iyagana cadow buu ku yahay, waa cadow aan wada leenahay un dhammaanteen. Marka waxa weeyaan taa maxay u baahan tahay inaynaan dee TV-ga ka dhegaysanin. Ninkii qur-aan u akhriyay in loo akhriyo, in loo duceeyo, waa dad inala dhashay leena. Waxa weeye maxaan ku rahaye waan ka xunnahay oo waxa weeye maxaan ku rahaye saan uga naxnay Ilaahay baa ogaa. Haddana dee adigiina waa inaad islaalisaan ninka walaalkaa waxa ku dhacay, isagana in wixii lagala qaban kara lagala qabto, oo dowladda federaalku hadda ay maxaan ku raha u ballan qaaday dowladda Soomaaliya, innaguna in waxa weeye aan iska ilaalino yaa loo baahan yahay, inaan iska ilaalino yaa loo baahan yahay, oo inaan maxaan ku raha u qaadano war Idaacad laga sheegay inaad isku qiimayso adiga dee. Waxa Muqdisho ka dhacay haddaan war u qaadano waa khatar. War idaacad laga sii daayey ama Facebook la soo dhigay haddaan u qaadano, arrintaas waa khatar weeyaan. War ma aha, waa balaayo, balaayo walaalka haysta weeye. Balaayadaas Ilaahay naga badbaadiyo, iyagana Allah ka badbaadiyo. Laakiin ninka waxaa sameeya ee dadkaa la laayey, ninka halkan ma taqaannaa ee yacni innaga inala jooga ee taa u qaadanaya inay sax tahay, dadka Muqdisho lagu laayey ee ku dhintay, ninka haddii laynaga dhex helo nin maxaan ku rahaa aan ka xumayn ama nin u qaadanaya waxa weeye maxaan ku rahaa oo diin ku gabanaya oo u qaadanaya ninkii dadka laayey inuu janno galay, soo inaan iska baadhna maaha taa, waa inaan taa iska baadhna dee. Ha, dadkaa lagu laayey iyagaa heli jannaa, dadkaa Muqdisho lagu laayey iyagaa heli jannaa. Diintu maaha diin mataqaana hadda la faafrikeynaya, waa diin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligeedii waxa weeye maxaan ku rahaa meel la dhigay weeyaan. Marka yani waxaan ka wadaa dadkaa la laayey culimo fiicanba oo Soomaaliya si fiican bay uga hadleen, qaarna way isdhex dhigeen, waan arkayna isagoo kala hadlayeen, waad kala garan. Culimo qaarkood si fiican ba u dhigeen, waa la arkayay culimada sida fiican u dhigtay oo waxay tiri maxaan ku rahay waa khalad hala joojiyo. Waa culimada Soomaaliya ka hadlaya. Culimada qaarkeedna way isdhex dhigtay, kana garle kana garle bay tiri. Waa hadda waa kii Soomaaliya un waxaan ka hadlayaa. Culimo way si fiican bay u hadlayo, wuxuu yahay way sheegtay, halkaasay dhigtay. Qaarkoodna way isdhex dhigeen, hadalladooda waan dhegaysanaynay. Marka waxa weeyaan innaguna inaynaan war u qaadanin arrintaa ka dhacday, waayo dee waxa weeyaan isku dhaqanna waa nahay, isku diinna waa nahay, waxa weeyaan dad walaalana waa nahay, laakiin kala dowladada. Marka halkaa waxa galay adigana wuu ku geli karaa dee, halkaa waxa galay adigana wuu ku geli karaa. Etoobiyanimadaasaan kaga badbaadaynaa marka xaqada la helo oo run ay noqoto, etoobiyanimadaasaan kaga badbaadaynaa. Iyo waxa weeye maxaan ku rahaye odayaasheena iyo shacabkeena iyo Ilaahayna garansiiyey. Laakiin ma lihin kuwaas dadka laynayoo kale ma aha dee, waaba ka tan bay isku wadayay hadda. Marka waxaan ka wadnaa in arrintaa Muqdisho ka dhacday aynaa war u qaadan, waayo kuwa Al-Shabaab fikirkooda le waa kaan qabanayna hadda ciidamadeena iyo waxay haydaan nabadgelyo maalin kasta ay qabanayaan, maalin kasta iyagoo qabanaya la qabanayo. Macnaha hadduuna waxaan aan de marka hore toosh lagu shidin terroristinimada iyo argagixisnimada, tuugnimada, haddaynaan toosh ku shidin oo aynaan waxa weeyaan si cad meesha uu maxaan ku rahaye marayo aan raadkiisa la qaadin, oo inaan maalin toddobaad kasta isweydiinin war waxaan imana soo dhex galay seen ka nahay, hebel suu fikiraya, waxaan waa fikir, waa cudur. Cudurkaas hadduu ku dhaco qofka waa khatar, dadcun buu noqonayaa, bas dadcun buu noqonayaa. Marka waxa weeyaan taasna inaad u qaataan wax weyn oo ayna ahayn wax dhib yar ha u qaadanin arrintaas. Waa inuu qof kasta dib isugu eego uu yidhaaho jaarkaygu waa sidee, anu maxaan ahay. Nin kasta inaad u fiirsataan baa loo baahan yahay, oo nin kasta loo fiirsado oo waxa weeye maxaan ku rahaye waxbarashada nimankani ay dadka jaamacaday leeyihiin oo iskuullay leeyihiin oo madrasay leeyihiin, in ciyaalku waxay dhiganayaan lala socdo, in waxa la gudbinayo ee lala socdo ayaa loo baahan yahay. Taas marka waxa weeye qodobada ugu muhiimsan ee ka shirayno waa taas weeyaan. Arrintan arrin dhib yar ha markay wax dhacaan waa waxa weeyaan maadaama arrintaasu dhacday inaa la isugu kin yaro oo la yidhaaho waxa weeye war waxaasaa dhacaye ee maxaan iskaga ogaanaa, waa sidee oo waa tan oo laga tashado, waa waxaa loo baahan yahay weeyaan. Arrin masiibaa dhacday, shirkeenana waxaa soo degdejisay kow taasay ka tahay, sababtoo ah dee waxaasu inagoo meel kale sii eegin hadday halkan buka tiraa waa dhibaato inteeda leeg. Taas weeyaan inaan hoos u eegno oo waxa weye maxaan ku rahay hay-adaheena maxaan ku rahay majzaclaha iyo waxa weeyaan qaabka uu u socday iyo masaajidada iyo khudbadaha iyo qaabka loo waxaynayo inay noqdaan mid mataqaanaa horumar keenaysa, horumar keenaysa oo dadka isku soo dhaweynaysa inay noqotaa mataqaanaa loo baahan yahay.
Hobey, hobey, hobey.
Sida loo wajahayana.
Hobey, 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 hobey.
Dadka aanu safne.
Hobey, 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 hobey.
Sida uliyuguba.
Hobey, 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 hobey.
Markii uu amniga
Hobey, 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 hobey.
Soodhlihiyayaan badan.
Hobey, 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 hobey.
Midba gacanta ugu sido.
Hobey, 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 hobey.
Ay ugu sifobeen.
Hobey, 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 hobey.
Qorsidada beeralay.
Hobey, waa inaan, waa inaan, waa inaan samayno safsaf laysu qaybshaa. Hobey, hobey, hobey.
Sida loo wajahayana.
Hobey, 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 hobey.
Dadka aanu safne.
Hobey, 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 hobey.
Sida uliyuguba.
Hobey, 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 hobey.
Markii uu abniga sugay.
Hobey, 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 hobey.
Soodhlihiyayaan badan.
Hobey, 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 hobey.
Midba gacanta ugu sido.
Hobey, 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 hobey.
Ay ugu sifobeen.
Hobey, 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 hobey.
Qorsidada beeralay.
Hobey, waa inaan, waa inaan, waa inaan samayno safsaf laysu qaybshaa. Waxaan saa kaleenahay suldaaniyo wabariyo sidoo kale garaadiyo samadoon ugaasya.
Hadba hawsha socotana safka hore istaage, sababkana lagane, waa inay sameeyaan dubsida tabeeraley.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay qorshayaasha ay xukuumaddu u dejisay sidii looga bixi lahaa saboolnimada iyo mashaqaystanimada iyo sidii loo taabagelin lahaa shirkadda Tacab iyo Maal ee loogu talagalay inay cidhib tarto mashaqaystanimada iyo saboolnimada.
Shirkaddan TM la yidhaaho, Tacab iyo Maal, tababar Tacab iyo Maal loo bixiyey, maxay noqonaysaa, qaabka u shaqaynaysaa, idinka maxaa laidinka baahan yahay, iyadoo see ku dhaqaaqi kartaa, yaan iyada ka hadlaynaa. Taa haddii maxaan ku rahay qodobka aan soo dhigno, waxa weeyaan shirkaddan sababta loo aasaasay markii u horreysay waxa weeyaan waxaan nidhi saboolnimadii halala dagaalamo. Saboolnimadii see loola dagaalamo? Dadki waa inay shaqo helaan dee oo shaqeeyaan. Shaqooyinku markaa maxay noqonayaan? Dadna waa inuu wax barto oo waxa weeye maxaan ku rahaa uu wax barta dee. Waxbarashadaa markuu ka soo baxo kadib, qaab dhismeedka dawladdu way yar tahay oo waxa weeyaan waa wax cidhiidhi ah, haddii la damco lama ballaadhin karo. Waxa weeye yani hadduu qaab dhismeedku waxa weeye maxaan ku rahaa madax xafiiseedku secretariadii hal buu yeelan karaa, hadduu u bato labuu ka dhigi karaa, ama mid bay u badan tahay secretariadu, 5 ama 10 laguma dhigi kara dee. Yani qaab dhismeedku saas u waxaysan yahay. Haddii gaadhigu xafiisku leeyahay 10 dewrood laguma shaqaalayn kara dee, mid baa lagu shaqaalayn karaa, haddii lagu badiyo qof kalaa lagu dari karaa. Marka qaab dhismeedka dawladdu, expert xisaabaadka qaybta mataqaanaa darajadiisu XYC ay tahay maxaan ku rahaa 7 oo kale, dee inta qofka u baahan yahay darajada ee CPA du ay ogoshahay unbaa laga dhigi karaa. Marka qaab dhismeedku wuu waxa weeyaan maxaan ku rahaa store keeper haddii la yidhahdo, dee store keeperka inta qof ay store ka shaqayn kartaa, hantida la dhigayo storekan bay ku xidhnaanay intay la eg tahay, laakiin dad fara badan laguma shaqalayn karo. Qaab dhismeedka dawladdu wuu yar yahay. Waxa weeyaan qaab dhismeedka dawladda micnaa looma wada shaqayn karo, laakiin maxaa loo shaqayn karaa? Dawladdii inay samayso siyaasaddii waxa weeyaan maalgashiga iyo waxa weeyaan soo jiidashada maalqabeennada, in waxa weeyaan private companiyadu ay bataan oo waxa weeyaan shaqadii ay badato oo shuruucdii waxa weeyaan dawladdu ay u fududayso oo dadka la soo jiito oo ka hotel shaqeey hotel dhistay. Iminka waddamada qaarkood waxaa arkaysaa shaqa abuur si lagu raadiyo, yacni baalkan wiishka la raaco, baal lift la yidhahdo waxaa jira, maxaan ku rabaa, inta badan way garanayaan dadku, markuu dabaqu uu dee la fulo kor loo raaco, kaasoo adigaa lambarka taaban karaa, lambarka waa taaban kartaa, meeshaad waa geyn kartaa, laakiin halkaasaa dad lagu shaqaaleeyaa. Adduunka qaarkood waxaa arkaysaa halkaas meelaha waddamada qaarkood, yacni shaqa abuur halka laga raadinayo, halkaa liftiga, in liftiga lagu shaqaaleeyo qof oo uu ku yidhaha lamarkeen kuu taabtaa, lamarkaa dhag uu kuu taabanaya bes, markaad degaysana fadlan buu ku dhihi deg, intaas ku shaqaalaysan yahay.
Yani shaqa abuur waddamada qaarkood ba yaa yani hoteelada ku xidha inay saa sameeyaan. Tirada hoteelka waxaa lagu soo dhaweynaya shaqadiisu intay tahay iyo inta qof waxa weye uu shaqaalaynayo. Shaqa abuurka waa raadinaya. Shaqooyinkii haddaba ugu muhiimsanaa, shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee waxa weeyaan deegaano kale iyo meelo badan looga yimaado, Soomaalidii iyadii oo haddaba aan waxba haynin oo riyaal haynin oo shil haynin buu yuu ka xishoonayaa ama uu diidan yahay. Ninkii uu diidayna wuu baryayaa. Waa arrinta cajaa'ibka waxa weeyaan. Haddaan soo qaato hadda in qofku waxa weeyaan isagoo meesha ka gaajoonayo uu aayar intuu hilibla noqdo, uu hilibkii waxa weye ma taqaannaa qawricii iyo qalistiiba isku daro, deetana uu iibiyo, nooc waxay noqonaysaa, nooc kale ayay noqonaysaaba oo si kalea loo arkaya. Inuu qofkii waxa weeyaan raysla noqdo, inuu kuuli noqdo, inuu nijaar noqdo, inuu farsamayaqaan noqdo, fikir xun xun oo waxa weeyaan qabiil la yidhaaho waxba ahayn oo gaas daacaya, gaas rigdaacaya ayaa hor haya. Waxaa jira gabdhihii shaqaysan lahaana caqabad baa yaa timid, caqabad baa timid, caqabado fara badan. Nin baa waxa weeye maxaan ku rahaa gabadha soo fadhiisan, war muxuu ka shaqeeyaa la weydiin maaye, waa ree hebel baa la weydiin, ree hebel baa markaa lacag noqon. 2 cisho kadibna way kala tegi, waa qolo maa la dhihi, maxaa ka kale qoladiisa, maxaan ku rahaa muunaayer adigu maxuu ka shaqeeyaa muu dhaho. Waxa weeyaan ninkii gabadha waxa weeyaan soo doonay shaqo ma leeyahay, ma ku filaan karaa? Hadduu ku filaan karo intaasaa aroosa, hadduu ku filaan karo. Hadduuna ku filaan karin laakiin waxaa la ninku waa ree hebel marka hadda waa lacag noqon maayo. Imisa inta ninka ree hebelaa guursa la yidhahyo dana kala tageen, waxba looma haye. Marka waxaa weeyaan dadkii noocaa ahaa xataa waxaa guryaha noo fadhiya dad xoog leh, dad xoog leh oo shaqaysan kara, laakiin dhaqankaa xun ka baqanaya. Waa looba waayo hadduu soo Afrika taga wuu shaqaystaa. Soo Afrika wuxuu u raadsaday halkan buu ka heli lahaa, maxaa soo Afrika keenaya loogu dilaya, loogu garaacaya? Waa intaa dacaayad iyo cayb uu ka carrayso. Halkan wixii uu ku haystay buu ayuu haddana meel kale kaga uu waxa weeye maxaan ku rahaye ayuu samaynaya. Marka waxa weeye xaqiiqiyan arrimahaas inaan ka wada hadallo weeyaan oo TM oo kale sababta loo maxaa loogu baahday shirkaddan TM in la abuuro oo dowladdu waxa weeye ay qayb ka tahay, laakiin bar dhinacna private-ka dad private-na wax ku leeyihiin, dowladduna ay maxaan ku rahaye ay dowladduna ay yani caawinayso. Maxaa markaa mataqaanaaye kalifay ayay maxaan ku rahaa noqonaysaa in la isweydiiyo. Waxaa qodobka ugu muhiimsan ee kalifay waxa weyaan inay iyadu meesha ka saarto fikirka mashaqaystanimada. Tusaale ahaan markaa haddaad soo qaata gabdhahoo kale, gabadhii oo xoog leh oo xeeladii leh oo shaqaysan karta oo ayaa haddana gurigii fadhida oo baryaysa, ama shaqo keliya orto, ama gabadh wiil inuu ninun intuu wax soo helo inuu guursado camal ma taqaannaa sugaysa. Waa fikir khalada weeyaan oo aada u khaldan, fikir aada u khaldan weeyaan. Taa marka waa maxay? Tusaalahaan gabadh baa guri waxa weeyaan hadda haddaan soo qaata hebel gurigiisa wuxuu u baahan yahay cid u shaqaysa oo gurigiisa ka shaqaysa, laakiin dhibka yaallaa wuxuu yahay gabadha hadday guriga ka shaqayso waxaa laga yaabaa in la yidhaha maxaan ku rahaye gabadhaas, yacni in lagu tilmaamo erayo magacaan macquul ahayn oo kaa ka carartaba. Tusaalahaan waa in la yidhaha mataqaan waa jaariyad oo kale, waa kan ya gabdhaha mataqaana inaa aflagaadiina ma rabna. Waxaa laga yaabaa inay gabadh markaa caqligaabiyo oo Ilaahay wax siiyo nin haystay oo qabaa inay gabadha ku tiraa naaway tii jaariyad ahayd oo iska tiraa. Waxa weeye maxaan ku rahay moraal xumay keenaysaa, waa waxyaalaha maxaan ku rahay dhibaatada keenaya. Marka gurigii kalsooni kuma helaysa inay gabadhii gurigii ka shaqayso oo gurigii hebel ka shaqayso. Waayo haddii gabadhani xoog ay leedahay intay joogto inaa adig kuu shaqayso oo waxa weeye maxaan ku rahay qabiilka iyo xagjirnimada iyo maskaxda xun ee mashaqaystinimada meesha inta laga saaro in la kala shaqaysadii. Shaqadu haddayna kuule ahayn waa maxay? Haddayna waxa weeye mataqaanaaye bal tan waxbarashada iyo ma taqaannaa maskaxda laga shaqaynaya ka imo, Ta kale xoogga laga shaqaynayo waa kuulidii, waa kow. Kuulinimadii haddii laga xishoonayo maxaa la qaban markaa way? Haddii waxa weeyaan timajarkii laga xishoonayo maxaa la qabano? Shaqada xaggee ka iman? Marka waxa weeyaan haddii xamaalkii laga xishoonayo xaggee ka imanaysaa? Waa ma jirta dee. Marka shaqooyinkii nooca ahaa TM baa la sameeyey, dhalinyaray lacag iyo miisaaniyad baa loo sameeyey. Shirkaddaas inay qaadato marka hore 1000 qof, waa 1000-kaa qof 700 oo dumara iyo 300 oo waxa weeyaan maxaan ku rahay wiilala, iyadoo ay shaqaalaysato, laakiin ay ku bilowdo shaqada, mushaharna iyadoo ay shirkaddu mataqaanaa siinayso. Laakiin tusaale ahaan fikirka lagu jebinayo kale, gabdhaha guryaha ka shaqeynayaan oo kale, meeshii laga dhahayay mataqaanaa qof shaqaalaha oo ama jaariyada ama waxaa meesha inay ka baxdo, shirkadda u shaqaynaysaa, shirkadda gabadha u shaqaynaysaa, adigaa imani shirkadda u tegi, gabadh baan u baahnahay, heshiis baa lagula geli, uniform iyadoo lay tegi, shaqadii bay kuu qabanaya. Waxa weeyaan heshiiskaasi ku shaqaynaysaa, iyadoo mushaar guriga ma siinayo, guriga mushaar ma siinayo, isma yaqaanaan. 3 bilood kadibna waxaa laga yaabaa meel kale in loo bedelo, bajaaj ay waddo, tirawarnimaa la barayaa gabdhaha inta u badan, ama ay gaadhi wadaan ama ay bajaaj waddo ama ay waxa weeye maxaan ku rahay gurigaa ka soo shaqayso. Marka in meesha laga saaro fikirkii mashaqaysnimada ayaa loo sameeyey. Gabdhaha soo maxay lacag badan baa ku baxaysa, waa la tababari, cuntada in la kariyo oo cunto la sameeyo waa qaali dee tababarkeeda, lacag badan baa dee xukuumaddii kaga baxaysa inay darawar noqoto, lacag badan baa ku baxaysa oo bilaash baa lagu tababaraya. Laakiin heshiis baa lala gelayaa inay 3 sano maxaan ku rahaa shirkadda u shaqaynaysaa, waa lagu tababari, laakiin 3 sanaa shirkadda u shaqaynay oo meesha kolba iyadu geysaad ka shaqaynay. Haddii aad damcdo inaad ka baxdo, tababarkii kugu baxay, lacagtii kugu baxday baa soo celinay. Hadday damcdo inay guursato kale, dee waxa ninka guursanayay wuxuu keeni wixii lacagtii ku baxday tababarka. Marka waxa weeyaan shirkaddaas hadda dee 300 meelay gaadhiba ma garanayo anugu, cid kasta hadda codsanaysa. Marka meel bayna kala gaadhaynba 300, laakiin in 2 bilood kadib ama bil kadib ama 3 bilood kadib mar labaad la qorana waa maxaan ku waa la isku dayey. Shirkaddu adiga Mr matalan ba Axmed oo kale wuxuu iman shirkadda ubu dhigi gabadh baan u baahnahay ama waxaan u baahnahay guri baan dhisanayaa, kuuli baan u baahnahay maanta guriga ii dhisan, kuuligii iyagaa siini. Marka kuuligaa qaata waa sax, dhibka ka yimaada isagaa iskale shirkadda ale. Hadduu ninkaas waxayaan guriga haddii gabadhaas mataqaanaaye wixii mas-uuliyadda shirkaddaa qaadaysa, gabadha mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa, wixii aan dayac ahayn, dayac waxaan dayac ahayn. Marka waxa weeyaan gabadhan waxay u shaqaynaysaa shirkaddaas u shaqaynaysaa, uniform bay ku shaqaynay, saasay noqonaysaa. Gabadh halkaa magaceedu ku qoran yahay oo TM la yidhaaho ayaa maxaan ku rahay iyay noqonaysaa, saasay ku shaqaynaysaa. Waa fursad meesha lagaga saaraya yeesitaankii iyay noqonaysaa. Marka shirkaddaasuna waa noocaas oo waxyaalaha idinkeeda kaga aadan haddii la yidhaaho ayay yaa idinkuna aad maxaan ku rahay ka soo baxaysaan, oo idinkuna dee dadkii inaad odayaashii deegaankaa tihiine mashaqaysanimada aad la yaabtaan, oo idinka wuxuu idinka soo go'a ee dhaqaniyana dhaqankii baa tihiin, dhaqankeena inaan wanaajisano oo aad la yaabtaan cidda aan shaqaysanaynin, isla markaana aad cambaaraysaan dadkan dadka shaqaysanaya wax ka sheegaya yaa loo baahan yahay. Ilaan waxaan nidhi Soomaalnimo aan ka baxno, shaqooyinka ugu muhiimsan haddii laynaga yasayo maxaan qaban karnaa? Waa kee? Waa waxba weeyaan. Marka inaad taana idinku aad qaataan oo gabdhaha aad ku tirahaan gabadha iska fadhida guriga, shirkaddu intan ha yeelato, laakiin markaa dambe maxay samaynay? Dadkay isku geyni dee, oo dadka way diiwaan qabdaar intaasoo qof oo bilaa shaqaa joogta oo shaqo rabta, way diiwaan gashani, degmo hebel intaasaa joogta oo xoog ku shaqaysanaysa, xeelad ku shaqaysanaysa, way diiwaan gashani. Marka meeshii shaqada looga baahan yahay iyadoo baa la weydiisanay. Haddii matalan ba construction laga dhisayo Nogob oo kale, Nogob degmooyinka inta qof ay iska miskabtay kuuliga diyaar oo ah way taqaanaa, halkaa ka tagay dhig orday shaqo taga, halkaa u shaqo taga, dadkii bay isu keeni. Wax dadkii isu keenaa loo baahan yahay, oo ninkii shaqada rabay iyo ninkii mataqaanaa waxa weeyaan shaqada hayay in la isu geeyo iyo ka shaqaynay. Waxa ay ka shaqayna waa in maxaan ku rahay ay meesha ka saarto fikirka xun.
Waddamada qaarkood dad baa dadkooda intay tababaraan dhoofiya oo dibadda geeya. Marka taas weeyaan maxaan ku rahaye Tacab iyo Maal shirkadeedu mas-uul bay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, qaab dhismeedkii bay leedahay. Waxa weeyaan maxaan ku rahaa xisaabaadkii iyo wixii yaryaraa ee shaqaalaha iyagii laftooda kuwii wax barteen baa bakhtiyaanasiib loo dhigay oo la yidhi idinku mataqaanaa mas-uuliyiintii mooye. Gabdhihii yimid baa bakhtiyaanasiib loo dhigay, tii ka soo baxday kaashiri noqotay, xisaabaad noqotay, iyadii shirkadeeda dhexdeedii. Marka qaabkaasaa mataqaanaa markaa shirkadaasna loo wadaa. Tacab iyo Maal baa la yidhaha. Inaa idinkuna waxa weeyaan shirkaddaa ka shaqaystaa tiraan dadka oo aad la yaabtaa dadka mashaqaystinimada maxaan ku rahaa loo baahan yahay.
Waxaan saaka leenahay habla saamigoodii tacliintiyo siyaasadda siday tahay u buuxsho, hadba hawsha socotana aan ka seexanaynina si saboolka loo tiro waa inay sameeyaan ubaadsidata beeraley.
Safka dhaqanka tuma iyo sugaanyahanadeeduna waa samaa horseedkii jidkii nabaadda lagu sugay safka hore istaagee, iyagoo sarbeebayn intay hadalka saafeen si cad ugu badheedheen. Sabolkana aan leegadnee waa inaan samaynaa hidda sidata beeraley. Safka dhaqanka tuma iyo sugaanyahanadeeduna waa samaa horseedkii jidkii nabaadda lagu suga safka hore istaageen, iyagoo sarbeebayn intay hadalka saafeen si cad ugu badheedheen. Saboolka leedegnee waa inaan samaynaa hidda sidata beeraley.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan weynahan kaga hadlay sidii loo caawin lahaa ee loo soo dhoweyn lahaa dadkii Soomaalida ahaa ee soo barakacay ee xukuumaddu dibudejinta u samaysay.
Dadkii ku waxyeeloobay deegaanka mataqaanaa Oromada ay soo barakicisay oo iyadana wixii dee laga yeeli lahaa sidii loo caawin lahaa in iyadana saas loo socdo oo in case maxaan ku rahay markay soo qaxaan la soo dhaweeyey dadkii oo maxaan ku rahay xukuumadduna qorshe u diyaarinaysaa ay ku qaadaysaa oo meelay ku dejin doonaa mustaqbalka haddii la yidhaho ay ku dejinaysaa. Laakiin iminka meel maxaan ku rahay dee aan horumar lahayn inay degaanba mataqaanaa waa niman dee awal iyagoo fikir shaqa leheen in iyaga laga faa'iidaysto oo shaqa. Hadda gabdhaha u badan 200 baan ka soo qaadnay gabdhood qoloji, ilaa hadda ilaa 500 waa diyaar oo gabdhood oo iyagana lasoo xaraynaya oo qoloji ah oo iyagoo hadda gooni baan iyaga u siinay, koota gooni aan siinay tababarka. Ilaa 200 baa ku jira waxa weeye maxaan ku oo gooniga oo 300 gooni ka ah ayaa jira, 300 gooni ka ah oo qoloji aan nidhi oo waxa weye haddana ilaa 500 oo kale way gaari karaan. Iyaga inta lasoo qaado la tababaro, iyaguna ay shaqaystaan. Laakiin si iyagoo shaqaystaan degmooyinkeena waa in laga hela dee Qabridahar, Dhagax Buur, Goday, Wardheer, maxaan ku rahaa Shiniile, Filtu iyo waxa weeye maxaan ku rahay in laga helo waxa weeyaan dhaawo ayaa loo baahan yahay.
Waxaan saaka leenahay dhalinyaro ka safiya sifihii gurubkiyo safsaf laysku laayo, subaxdii dugsiga taga, saacadana ka qayb gala sugitaanka nabado, booliiskeena saacida si saboolka loo tiro waa inay sameeyaan qalin sida tabeeraley. Waxaan saaka leenahay dhalinyaro ka safiya sifihii gurubkiyo safsaf laysku laayo, subaxdii dugsiga taga, saacadana ka qayb gala sugitaanka nabado, booliiskeena saacida si saboolka loo tiro waa inay sameeyaan qalin sida tabeeraley.
Waxaan saaka leenahay Siday tahay u buuxsho, hadba hawsha socotana aan ka seexanaynina si saboolka loo tiro. Waa inay sameeyaan ubaad sidata beeraley.
Dhankooda ergooyinka ka soo qayb galay kulan weynahan ayaa ka soo jeediyey afkaartooda ku aadan qorshayaasha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore shirweynahan 10aad ee wadatashiga aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, qodobadan la soo dhigay, qodobka koowaad waxaan ka dhiganayaa horta inaynu u arrintii Baabaco horta kow ballan qaadno deegaan ahaan inaynu dhulkeenna hoos ugu foorarsano. Qodobka labaad ee saddexaad waxa weeyaan dadkeennaa soo barakacay waxa ugu hooseeya maanta Qabalay iyo waxa ugu hooseeya Mandher. Waxaan leeyahay aanu ballan qaadno dadkeennaasi miyi iyo magaalaba inaynu isla berber taagno, aynu wax u tarro. Aynu ballan qaadno baahida meel kale inaynaan eegine, deegaankeenna maanta inaynu wax kala soo bixi karro oo aynu inagu wax isku nahay, waxna go'aansan karro, aynu wax qaadan karro inagu. Taasi waa taa. Tan kale ee cadowga waa run, maanta jaarkeenna waynu arkaynay dhibaatada ku dhacday iyo masiibada ku dhacday. Masiibana intay kaa maqan tahay haddana gudahaagunbay joogtaa, inuu gudahaaga ka ilaaliso waa mid lagama maarmaana. Taana waxaan leenahay sidii horeba aynu maanta u dareensanay inaynu ugu adkaynaynu aad ugu adkayn qacmaha aynu isqabsanno, rag iyo dumar iyo dhammaan oday iyo waayeel, ciidankeenna iyo qaranka ee fooji ee dowlad deegaanka ee Soomaalida Liyu Boolis, inagoo qacmaha haysana aynu cududa siino. Taasina waxa weeyaan Al-Shabaab waxaan leeyahay inagu soo geli kari mayso. Meelaha kale aynu eegi karraa, waynu garan karraa, waa meelaha waxbarashada, sida ma garanaysaa madarasadaha, meelaha inaga soo dhuuman karaan. Taana foojignaansheenna iyo dareenkeenna un baynu ku soo saari karraa. Aad iyo aad baad umahadsan.
Xukuumaddeenna waxyaabaha maskaxdeeda ka soo maaxatay waxaa inoo tilmaamay qoladii baandhiga: nabadgelyo beeraley, xoolo dhaqata beeraley, qalin sidata beeraley. Waad maqlayseen baan u malaynayaa. Nabadgelyada lamber kow bay ka ahayd, wax walbana beeraley bay ku saleeyeen. Intaa haddaynu samayno wax walba waan ka nabadgelaynaa. Waxaa kaloo jirtaa, waxaad arkayseen dadka taleefanada isticmaala Facebooka iyo ilaa 700 oo miino lagu qarxiyey oo hilbahoodii inta marya lagu ururiyey. Waxaad arkayseen janaa'ise lagu tukanayo. Intayna sidaa ina qabsanin, saa intayna ina qabsanin, waxaa loo baahan yahay inaynu gamcaha isqabsanno, yar iyo weyn, tilmaanta xisbigeennana aan ku soconno. Waad arkayseen rag baa ina dhaqa oo inoo fakara, xukuumad xalaal ah oo daacad inoo abaa ina dhaqaysa oo inoo fakaraysa. Waad maqlayseen baandhigaa wax walba laynoogu sheegay: qalin sidata beeraley, ubad sidata beeraley, wax nabadgelya sidata beeraley, wax aan laynoo sheegin ma jirto. Anu waxaan leeyahay intaa keliyeeta haddaan gowsdambeedka ku qabsanno cid walba waan ka guulaysanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweynuhu horeeyo iyo dhammaan ergooyinka. Arrintan aan ka hadlayno waxaan ugu horraysiinayaa tan dhinaca dadka soo barakacaya. Dadka soo barakacay degmadii ugu horraysay ama labada degmo ee horta cidhifka ay ku soo barakaceen baan nahay. Waxaan kaaga ballan qaadaynaa madaxweyne, oon xukuumadda uga ballan qaadaynaa, oon shirweynaha ka ballan qaadaynaa, guriga inaan wada gallo, beerta inaan wada leenahay, meel kasta oy degaan ayaan ka ballan qaadaynaa. Meel kasta waan ka ballan qaadaynaa. Dadkii labaan u kala saaray, Dadkii shacabka ee kale wuxuu degay Qoolaji oo degmada Baabilon isku mid nahay. Dadkii ganacsatada ahaana Gursun baan dejinnay, gacantayda anaa mitirka ku saaroo qaybiyey. Ta kale argagixisaday noqotay. Dad nooloo ama baadi kuluma waagi hore la isku qabsadaan arki jiray. Mayd la isku qabsaday, waa kaygii iyo waa kaygii, waxay ka dhacday waad ogtihiin, walaalehen bay ka dhacday. Mayd baa la isku haystaa. Ta kale runtii dowladda federaalku way noogu mahadnaqday. Waxaan yeelaynaa ta argagixisada waxaan ka bilaabaynaa, waa runtii madaxweynuhu waa la isdhex socdaa. Shiica horta ma aynaan aqoon, sideedaba ma aynaan aqoon, sideedaba ma aynaan aqoonin. Qaadiriyadana waxaa lagu soo dhex galay, qaadiriyadu way fiican tahay, aadna way u fiicnayd, eegana way fiican tahay. Waxaa lagu soo dhex galay yar qaar suufiyaalahoon cilmi badan lahayn oo dadka yar dhibi oo wax keen iyo waxaa odhan jiray yaa lagaga carari jiray, oo xaggan kale kuwaan waxba ku weydiinayna xaggiisaan u gallay, horta xaggaasaan u gallay. Qaadiriyaduna hadda way daysay. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu ahaa ina Sayid Axmed Siba wey sayidkaas. Carruurtii waxbaa naloo baray, shilin nalama weydiiyo, xoolo nalagama qaado. Aad iyo aad buu sayidkaasi u mahadsan yahay. Culimo waxaanu helay cuntada hadduu qof jilo hela aan waxba weydiinaynin cidna, kuwaa iyo kuwa lamideen aaminsannahay baa carruurta wax noo beri oon dabada qabsanaynaa. Yayna inoola gelin shiica. Waa runtii shiica waddankeenna kama jirto, cidday soo gashana tallaabaan ka qaadanaynaa. Ta kale, shaksi aad ka shakido ood baadhadaaye, adigu isbaadhba, adigaaba jeebka in lagugu rida suuragale, adigu isbaadh horta. Halkaa inay nala gaadho ayaa loo baahan yahay. Taana waannu ka foojignaanaynaa. Waa arrin taxadar u baahan, waa arrin wada shaqayn u baahan inaan ciidankeenna la shaqayno. Waxaan ku guulaysanay waa wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka. Markaa kolley hadalka waan waxba idinku badin maaye, intaasaan ku soo koobayaa. Aan foojignaano. Ta kale nilaaway waxa weeye, madaxweyne, magaalo madaxdiina waan u dhownahay, wajahadna waan nahay deegaanka laga soo galo. Waxaan u baahan nahay master plan magaalada Gursum ee magaalo madaxda Bambaas inna loogu sameeyo iyo maxaa la yidhaahdaa deegaankaas.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dalkan xog badan in laga bixiyo haddee ninkii ku dhashay oo intan kula ekaadayoo oma baahna. Dalkan Ilaahay baa mahadle, amni buuxa oo ciidamadeenna gaarka. Horta si guud dalkeenna Itoobiya waa dad ducadii nabigeenna Muxameda weeye. Waxaanu horta dal loo duceeyey oo nabigu u duceeyey. Horta sharafta koowaad oonu leenahay duco nabi, dal loo duceeyey oon dalkeenna ahayn ma jiro. Waxaanu dhex joogno oon dhex dabaalanayno horta waa duco nabi oo nabigeenna ducadiisi weeyaan. Horta dowlad marka Ilaahay uu sidaas dabandaabo iyo dhibaato uga ilaaliyey baanu naho, waa ducadii rasuulkeenna.
Waa layska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Naga socod inaga maaha.
Intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha. Waa layska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Horta magacaygu waa Ismaaciil Ugaas Ibraahim Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, xukuumadda iyo shacabka faraha badan ee halkan iskugu yimid. Shirweynahan guud baan salaamayaa. Salaamka bacdi, qodobadan la soo sheegay waan soo gaabin anugu. Waxaan anugu elo quman marka koowaad ciidanka Liyu Booliska ah in la xoojiyo. Cidda guud ee nabadgelyada wax ka qaban kartana waa ayaga. Waxaa kuwii hore baabi'iyey ee xornimadana gaadhsiiyeyna waa ayaga. Qodobka kale, haddaan nahay shacabka, degmooyin iyo gobollo iyo meelo badan oo kala duwan baan ka nimid. Dhibaatadan ka dhacday Soomaaliya nagama foga, way nagu dhowda. Sidaan oga gaashaamanno waxaan codsanaynaa, waxay ila tahay in guddiyaal la qabto, guddiyaal nabadgelyo oo waxaa ka hortaga oo dowladda la shaqaysa oo si gaara ooga shaqaysa oo si cusub hadda cusub carcar ah in la sameeyo. Waa aniga waa ila quman tahay. Waxaa kaleetoo jira, nabadgelyadu haddaan la helin wax kale oo fiicnaan kara ma jiro. Nimankaa walaalaheennaa een deriska nahay een shalay wax kala sheeganayna, nabadgelyadoodii waan qaadannay, nabad baan u nahay, walaalaan nahay, deris baan nahay, waan wada dhalannay, nabad buuxdaan kuwaana ka qaadannay. Waxaa soo hadhay dadka barakaca ah. Dadka barakaca ah waxaan ayagana codsanaynaa guddiyaal in la qabto, in ilaa heer degmo iyo heer gobol la gaadhsiiyo, gobol walba in haddii ay dhaha wixii loo qaban lahaa ayagana go'aankeeda la gaadho oo guddigu gurigu uu ansixiyo wixii loo qaban lahaa, meel walbana wixii lagu qaban lahaa, kadibna sidaa loogu howlgalo, sidaa unbaa wixii wax u qaban lahaa unbuu ku soo xaroon karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinaya, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Nala socod inaga maaha,
intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha. Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Nala socod inaga maaha,
intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka heer deegaan ee aragtida dheer ee madaxweynaha sharafta leh uu hogaaminaya. Halkan waan ka salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa 93da degmo, 11ka gobol, lixda maamul magaalo, ergooyinka ka yimidna iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka sharafta leh een ku lednay, iyaga waxaan u salaamayaa 50 jeer baan salaamayaa iyo boqolaal jeer. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan ka socdaa xafiiska federeeshinka gobolka Qoraxay. Intaa markaan ka soo gudbo, mashaqaystanimadu iyo dawarsigu waa wax xun. Deegaankeenu shuu shalay ahaa iyo sidoo maanta yahay waa mugdiya maalin, mugdiya maalin weeyaan. Hadda waxaan dhihi lahaa waa mashaqaystu waa badan yahay, laakiin waan baraarugnay. Deegaanka waxaa laga bixiyaa dayn 4000 baa laga bilaabaa, malyan bay maraysaa. 4000tii la siiya yaanyay haysataa, 10,000tii la siiya waxbay ku ganacsanaysaa. Deegaanku wuu isbedelay.
Fikrigii wuu sii dabar jarayaa. Waxaa inoo hadhay oo keliya qoys aan beer lahayn ma jire. Beerihii in la tabcado, muruqmaal in la sameeyo, in dhallinyaradu meesha ka kacdo, hooyooyinku inay baraarugaan, inaan isku xidhnaanno, inaan ku xidhanno deegaankeenna waddada dariiqa ah ee cad ees marayo inaan raacno oo inaan ka leexanin. Al-Shabaab iyo Alqushaash ardooyinka ay dhigahayaan hadday jiraan in la baabi'iyo. Madaxweyne, Soomaaliya wixii ku dhacday waynu arkaynay, xuduudna waynu la leenahay. In ciidamadeenna gaarkaa ee nabadgelyadeenna sugay in aan la shaqayno oo xuduudkii sidii loo sugi jiray loo sugo, wayna soo dhexgelayaan. In nabadeenna si adag aan ciidankeenna garab istaagno oon ciidankeenna nabadda la sugo ayaan codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu waxaan salaamayaa xukuumadda kala gedisan ee madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar uu hogaaminayo, maamulkeena suuban ee Ilaahay nabadda ku saleeyey baan salaamayaa. Ergooyinka kala gedisan yaan salaamayaa. Salaan kadib, wixiina soo maray iyadoon idinka codsanayo inaan maxaan ku dhahaa intaa yar idin xusuusiyo iyo wixii aynu uga baxnay iyo waxa hadda laynaga sugayo, balin yar baan idin odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa in dhaweyd balaalaadsigii bay luuqadii dhigaya lubidayda anigaa ka jaray lulashadiisii xalay unbuu 6dii saac hurdada wax igu looneene, bal aan laliyo saaku qalbiga laydh ka kacayahay. Wixii ina soo maray baa igu soo yaro maaxay. In gumaysi laga baxay lagu noqdo waaba khalade, laakiin aniga wuu igu soo maaxday, hooyaan ahay. Markaan saa idin leeyahay wixiina soo gaadhay iyo aqalka iyo calanka markaan saa u dhowray iyo mas-uuliyiinta yaan dib ugu yaro noqday wixiina soo gaadhay. Innaga lagdhan buu gumaysigu laga iyo laabta noo galay, lagdhan bayna leeleeliyeen naguna looleene lagdhan yuu sidii awr laqana layli noo xidhay lagdhan yee ummado looltan kacay luxudna saareene lagdhan yee ninkii naga labaa luqunta gooyeene lagdhan yee miskiin laba gambiyo libir ka qaadeene lagdhan yee waxaan subag lullay iyo luufsadeen tale, laakiin wax badan bay liqeen reero ladanaaye annagoo liciifa yuu Rabbigu laydha noo furay. Geesigii wakhtigii noo dhashay yaa xafiis galay ee geelii xilligii noo dhalay muuna gaagixina gaaguraha malab baa ku jira oo gubaa da'aye. Gabadh iyo gambooley dadkaa giigsan baa nahay, odayaashii gibir qaadi jiray yaa hoolka soo galay. Odayaashii gibir qaadi jiray baa hoolka soo galay ee qabyaaladi ma joogto iyo aniga yaa wax ii qabane qabale iyo degmo iyo gobolba way wada quraacdeen. Haddaad nabadda qaaliga a jirin lama qadeeyeen qosol lalama jifeen intaad qaadataan lacag. Intaa waxaan uga dan leeyahay, intaa waxaan uga dan leeyahay walaalayaalow, anigu ma gabyayee hooyaan ahayoo waan qiiraysnahay. Hooyadu waxaa weeyaan waa makaankii, waa meeshii laga soo baxay weeye. Intan oday iyo intan culimaa iyo intanoo ugaasa iyo intanoo boqortooyaha hooyaa dhashay makaankii intaasaa i haysa. Waxaan idin leeyahay ciidamaheenna, ciidamaha waad ogtihiin, waad ogtihiin ciidamaha, culimada iyo caruurta, ciyaalka iyo culimada, caruurta iyo ciyaalka iyo baldhowr cilmaawdiinka carab iyo cayuun baa jirtiyo cudurro waaweyn inuu Eebba naga caafiyo. Yaan sii cuskanayaa ciidan yahow, markaad socoto ood cadowga baadhayso laba carab ninkii sheego oo kala codlaynaya waa ruux cadhaysane. Intaa uu cidlada joogo intuu calanka jaajuusayo ee ciidda dhaawacayo intuu caano geel dhami lahaa ee calashii sii dooni dawacadu inay kaa cunto oon ciidda lagu aasin carabkaba inaad goyso yaan kaa cuskanayaa. Horumar baa adduunyada ka dhacay, howla qaali ah waad ogtihiin, horumar baa jira, waad ka waraysaan. Anugu horumarka sidaan u arko waxaa weeyaan horumarku wuu dhaqaaqay. Kolkaan ku leeyahay gaaguraha malab baa ku jira oo gubaa daay geeli wakhtigii noo dhalay muuna gaagixin gallayda iyo mooska iyo cambaha gaadhi laga yuuqiye geesahana yuugaa fadhiya looma soo gale.
Aniga magacayga Makhtar Cabdi baa la yidhaahdaa, odayaasha gobolka Jareer ayaan ka mid ahay. Waxaa weeye haddaan laga taxadarin waxa Muqdisho ku dhacay weyn ugu dhici. Ta nabadgelyada iyo Al-Shabaab iyo argagixisada yaan loo seexan. 358 ruux baa Xamar ku dhintay, 56 ruuxna waa la waayey, 245 dhaawac bay noqotay. Bal masiibadaa eega, waa hal maalina saacad. Argagixisa marka ma laha hayb ma leh, yaan la isdhiganin. Argagixisadu midabo badan bay leedahay. Ciidan iyo shacab aynu isu wada taagno iyo xukuumad innagoo gacmaha isaysanna. Haddaynu maskaxdeennu midaysan tahay, Fikirkeennu midaysan yahay, dhaqaalaheennu midaysan yahay, aragtideennu midaysan tahay, cid walba waynu ka adagnahay. Kolka taa argagixisada noocaa iyadana ayaan uga baxay. Ta xagga horumarka iyo wixii ajandayaashii shirka lagu qabtay, waxaa soo koobaya horumarka deegaanku gaadhay. Xukuumaddeennu waxay ku celcelisay ay ku celcelisay mudnaanta koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad waa biyo. Biyihiina way ka dhalisay. Waxaa ugu dambeeyey biyaha laga qaaday Burqod ee lagu geeyey Danood iyo Marsin yaa ugu dambeeyey, waa biyihiina. Ta labaad ee xukuumaddeennu ayna liqsiisay ay wadday waxay ahayd dhimidda saboolnimadka. Dhimidda saboolnimadka tiina meel fiican baan maraynaa, maynaan ku guulaysan, laakiin oo sidee taa uga madho dhalisay weli loogama madho dhalin. Way ina sugaysaa inaynu ka madho dhalinno innaka dadkaa iyay nagu xidhan tahay. Saboolnimadka waa mashaqaysanimadka oon beddello uun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta, dhammaan marti sharafta ka kala socota 93da degmo, 11ka gobol, lixda ismaamul magaalo, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu horeeyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Rashiid, sidoo kale odayaasha guurtiga ee heer deegaan, kooxaha fanka iyo kala duwan, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, qodob ajandaha shirka sidaan u fahay, saddex qodob ayaa ugu muhiimsanayd. Qodobka koowaad waxaa weeyaan argagixisada. Argagixisada waxaa weeyaan innaga unbaa iskana celin kara inay intaynu halaageenna innagaa isu hayna, inaynu horumar gaadhno oon ka nabadgallana innagaa isu hayna. Haddaan go'aan cad ka qaadanno oon xuduuddeenna adkaysanno, xadkeennada adkaysanno, iskana ilaalino, wax argagixisaa deegaankeenna ma soo gelayso. Diinteennu waa macaan, waana nabadgelyo, wanaagga ay leedahayna waan wada naqaanaa. Haddii qofkan aana wanaagba una qofkiiba garanayn oo diinta laftirkeeda una aqoon lahayn, de wuun iska ordi, argagixisaa jirta, kan baa jirta, unbuu dadka iska dhihi. Diinteennu waa macaan, waa nabadgelyo, argagixiso ma ogola, nabadiid ma ogola, in qof la dilo ma ogola, islaamnimaday ka sheekaysaa. Al-Shabaab iyo dee Soomaaliya hadda waad arkaysaa, nin baa intaasoo kun oo muslimiin ahoo saqiir lahoo, hooye lahoo, umul lahoo, culimo lahoo, caamo leh, haddana wuxuu leeyahay jannaan galo, jannaan ku socday. Jannada xaggay taalla? Janno muna gelin, cadaab buu galay, dad islaama buu halligay. Taas inaan iska ilaalino. Taas waa taata kale waa mashaqaystanimada, waa qodobka ugu muhiimsan kolley weeyaan. Haddii intii gabdhuhu ay shaqaystaan, dee haddaba gabdho badanoo waxaa jira dee xaafado joogo, si kale xaafadaha waa un laga shaqeeya. Maxaan ku dhahay, in macnaha ay shaqaystaan ceeb ma aha. Saboolkaan ka baxaynaa iyo gaajada. Gabdhuhuna way ka fiican yihiin wiilashoo. Wiilashu waxaaba laga yaabaa inuu qaad bilaabo, waxaaba laga yaabaaba inuu si kale, laakiin gabadhu intay qaadato, hadda waa la siiyey, lacag baa la siiyey, iyadoo duuduwan bay dirtay, reerkii bay u wada direen intii qaadatayba. Waxaa weeyaan gabdhuhu waa saasoo shilinka ay helaan reerkooday u dirahayaan oo maxaan ku dhahay ma ay luminayaan. Shirkaddana in la adkeeyo oo la xojiyo.
Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Nala socod inaga maaha.
Intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha. Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha, qofka suuqa murankiisa sacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo, saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Nala socod inaga maaha.
Intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha.
Horumar buu gaadhay iyo darajo waaweyne. Xisbi daacadaa noo dhashoon daalin weligiiye. Madaxweyne deeqsiyaa ku jiro khayrka daadihiine. Madaxweyne deeqsiya yaa ku jiro khayrka daadihine. Allow darajadaad keentay iyo deeqdan aad bixisay dib ha u celin, Allahayow inay durugto mooyaane. Oo dowladnimo noo adkee, deeqsi baa tahaye, adiguna na daadihi Cabdow oo ha naga daalin. Daratoole, Doofaare iyo Doollo iyo Caado, Daroor iyo Gaashaamo iyo ilaa Baali dacalkeeda, dalka meeshii oomana ahaa ceele laga dooxiye. Dalka meeshii oomana ahayd ceele laga dooxiye. Allow deeqdan aad bixisay iyo darajadan gaadhnay dib ha u celin, Allahayow inay durugto mooyaane, oo dowladnimo noo adkee, deeqsi baa tahaye.
Ereygan maanta waxa weeyaan xukuumaddanada ay soo qaatay ee TM ah waa erey muhiim ah oo u baahan in si toosa loo dhaqangeliyo. Taa markaan leeyahay TM waa tacbi maal, in bulshadana loogu sheega af luuqad casriyeysan wax loogu sheego waa muhiim weeyaan runtii. Waxa weeye dadkanaga qaar baa ka cararaya markii la yidhahdo jaariyad iyo booyaas iyo shaqaalihii, markii la yidhahdo qaar baa ka cararaybo. Waxa weeyaan xukuumaddan ku ammaanayaa inay soo qaadatay ereygaa gaaban ee tacbi maal, in la tixi waxa weeyaan la dhaqan geliyana waan soo dhaweynayaa, anoo ku hadlayo magaca salaadiinta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo keygabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo guriga waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan gurigan mid xasuusiyo. Aan nabadgelyada laga qayb qaadanayo keliya maaha in nabadgelyo iyo ciidan iyo aynu kaga hor qaadanayno, horumarka laftiisa nabadgelya lagaga qaadanaya. Waxaan ognahay degmooyin hadda ka hor inaga go'naa in breshiya la saaray oo raashinka loo geyn la'aa. Maanta hoolkan waxaynu isugu nimidnay inagoon dhul kale soo marin, inagoo deegaankeenna soo marray baynu isugu nimidnay hoolkan. Markaan saa lee waxa weeye gobolka Daawa ugu fog bridgeka hadda waa la wadaa innagoon cid kale u baahan. Dhibaatooyinka hadda ka hor jirayna waxay ahaayeen, madaxweyne, qowmiyadaha kale aan sii dhex maraynay markii isku dhacu iman labada jaarka ah, laakiin dadkeennii meel raashin looga geeyo, meel dhaawicii laga soo qaado marka la waayo, dee dhibaatay noqonaysa. Marka howlaha la qabtay ee biriishyada ah ee waddooyinka ah in la adkeeyo nabadgelyaday ka qayb qaadanayaan, xoolo dhaqatadu inayna isku dhicin bay ka qayb qaadanayaan. Dadka hoolka fadhiya waxaan u sheegaynaa keliya maaha nabadgelyada in lagaga qayb qaadanayo in wadahadal iyo ciidan la dhisanayo, laakiin horumarkiina waa lagaga qayb qaadanaya oo kaa biriishyadii la dhisay. Maanta innagoon cidna isku dhacayn Maya Muluqo iyo Qubi iyo Qarsaadula iyo gobolka Daawo waa inaga gaadhayna si nabadgelya, hoolkana si nabadgelya ku noqonayno. Markaan noqonaynana innagoo dadkeennii u dhex marayna aynu tegayna meelaheenni. Taasi waa qodob Ilaahayna loogu xamdiyo in dowladda lagu ammaanana ay tahay. Ta labaad waxa weeye hadal iyo ereyo qurux badan iyo gabay maaha, uma baahno. Waxay u baahan tahay ficil. 2000, 3000 oo ruux baan meesha ku fadhinaa, degmo iyo tuulo annaan ka socon ma jirto. Hadday naga dhab tahay waa in wax soo saaranno. Tamaadka iyo baradhada iyo basasha, basasha Godi baan ka cunaa, laakiin tamaadka iyo baradhada iyo wixii kale waa isku filaan karaaye, dhulkeennu inagu filan yahay, aynu toos u gallo, dowladduna hana dhiiri geliso ayaan leenahay taasna. Midna anigu waa fikirkayga shakhsiyan, markaynu shaqa abuur ka hadlayno ama shaqadii iyo sitaankayga ka hadlayno inaan ka cabsanno maaha. Jaariyad baa lay odhan iyo maxay baa lay odhan iyo kuuli baa lay odhan. Dowladd iyo shacabba waa inaynu wejiga dagaal kula qaadnaa. Ubba cadow bay ahayd, laakiin de cadowgeenna weyn ubbo iyo Al-Shabaab keliya maaha. Cadowgeenna weyn waa gaajada iyo faqriga aan ku jirro weyn. Waxaa dadka iskaga keendiraya waa faqriga. Ubbana marka kaasay lugta inoo haysay inaan faqrigaa weyn la dagaalanno. Marka cadowgii weynaa weeye in shaqada la naco, in shaqada la yaso, cadowgii weynaa weeye. Marka haddii magaciisaba aan ka sii cabsanno, dee dhibaatay noqonaysaa, dagaal uma diyaaruma nihin. Iyadoo jaariyad la leeyahay waa inaan shaqaysan karnaa. 2000 oo biryaa qaata shaqaalaha dowladda ee digriiga haystee maanta la shaqaalaynay way joogaan xafiisyadii. Pizza seven kuma qaato 2000 oo bir. Xaqiiqada waa in loo tago. Kuuligu waa imisuu qaataa maanta? Nijaarka anna hadda waxaan ku jirnaa dhismaha, waxaan aad u garanaynaa waa dhismaha. Halkii kaaramitir ee Mar mare waxaa lagu dhigaa 180 riyaal, 100 kaarana maanta wuu dhigi karaa. Ganacsigee laga helaa 2000 oo bir Jigjiga, farmasi, dukaan, nin walba meel fiican buu niyeysanaya, laakiin dee dhulku yaallaa shaqadii. Marka waxaan codsan lahay, waxaa loo baahan yahay maskaxda in lala dagaalamo. Ereyo qurqurux badan maaha, dagaal ficliyana weeye. Anu waxaan xasuustaa markaan Goday maayirka ka ahaa, markii aynu cobblestoneka bilaabayna, dadkii aan tababarray waxay yidhaahdeen hana la siiyo lacag 40 riyaal xabaddii hana laga siisto. Halgan badan iyo tababar badan, maalinkii dambe gabdho laba maqsin dhistay, saddex maqsin dhistay. Markii la arkay gabdho raggoogii shaxaadayaan, isagiina uu fadhiya uu caafimaad qabaa, gabadhii dhagaxa dhigtay uu saxaadaya uu fadhiyaa, markay lacagta qaadato. Waa la jebin karaa, waa la jebin karaa marka aan ku dhiiranno. Taasi waa qodob oo in shaqa la'aanta lagaga baxo. Ta labaad, muwaaqirka dowladda, madaxweyne saad sheegtay, lama dadkan laguma wada buuxin karo. Ummadina muwaaqir dowladeed maaha waxay ku horumarto, waa fikir iyo ficil iyo shaqo abuur. Xoolii baynu haysanaa, caanihii baa qaali ah magaalada, subag baa loo baahan yahay, jiis baa loo baahan yahay, wax badan baa loo baahan yahay. Marka annaguna waa idin taageersannahay. Kuliyadihii hadda la dhisay in la qalabeeyo oo tababarkii la bilaabaa loo baahan yahay. Kuwa jaamacadaha dhigtay masterka ah inay shaqada galaan oo lagu jabiyaa loo baahan yahay. In dooda la qabtaa loo baahan yahay, in TV-yada dooda laga qabtaa loo baahan yahay. Marka fikirka mashaqaysnimadii muxuu yahay? Waa shaxaad baa la yidhi. Inuu ku baryo ruuxeen dadkeeni kama xishoonayaan, laakiin inuu shaqaysto uu ka xishoonaya. Ta ugu weyn ee dagaalka in lagu qaado ay tahay waa taas. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aqalka iyo madaxweynaha iyo aqalka waan salaamayaa. Salaan kadibna Ilaahay baan u mahad celinayaa. Fikirka ugu fiican ee anigu mar walba aan qaba waxaa weeye waa arrintan wada tashiga. Haddaan dadku wada tashanin, haddaan xogta laysa siinin, haddaan sidan oo kale la samaynin, dee lama xaqiijin kara waxa la doonayo, horumarka aan ka hadlayno iyo wax oo dhan. Marka madaxweynaha waxaan oga mahad celinayaa inuu la tashado shacabkiisa, waana midda uu ku guulaystay ee isku gaadhay meesha uu gaadhay wey. Waa in la ogaada haddaan wada tashi iyo wax isweydiin iyo xogtoo laysa siiyo oo shacabkii intii sidan oo kale loogu yeedho codkoodii la dhegaysanin, maskaxda iyo caqligu awey, maxaa la yidhaha, caqli xaggee jiraa baa la yidhahdaa. Walaalkaabuu ku jira, ka adiga kugu jira maaha. Xogta xaggee taallaa dadka shacabka ilaa qabalo ilaa degmo degan? Shirweynaheennan muxuu ku soo hagaagay? Waa inaan xusno. Marka shirweynaheennan wuxuu ku soo hagaagay horumarka iyo deegaanka ka jira oo dee sanadkii hore ee sidan oo kale loo waxeeyey aad dee wax badan ay isbedeleen. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa amniga. Ciddii keentay ee ka shaqaysay ee waday, markii laga reebo maskaxda iyo taliska oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ka mid ah, waa ciidamada nayuuga weeye. Waa inaan iyadana hoosta ka xariiqno oo mataqaanaayay aan ilaashanno. Al-Shabaab haddaan ka hadalno, waa mid hubaysan iyo mid technically kale ku imaanaya. Haddaan la eegin oonan xusin oo qodobo iska taxan aan ka hadalno, macno badan ma samaynayso. Kan hubaysan waab la yaqaanaa, waa col aad iska ilaalinayso. Laakiin al-shabaabnimada iyo argagixisnimadu xaggay naga soo gashaa? Waa dadka xumeeyey diinta weeye. Diintu ma xuma, waa dadka xumeeyey weeye. Diinta miyaa xun? Ma xuma. Dadka xumeeyey, diinta xumeeyey, dhankeeday naga soo gelaysaa, noocay doonaba ha u dhigaan. Manaahijta waa inaan ka ilaalinno. Marka xaggeenna laga soo geli weeye? Waa diinta dadka xumaynaya. Waa inaan arrimaha diinta salka u dhigno oon eegno meeshay ka soo gelayo. Manaahijteenna in laga ilaaliyo weeye. Meesha dhibaatadu ka imaanayso waa manaahijta. Waa inaan ma taqaannaa taa lafteeda xaqiijinno. Khilaafka diinigee maxaa keenaya? Macno badan baa ku jira. Diinteennii waa nabadgelyo, waa amni, waa isjacayl. De maxaa loo beddelay? Maxaa laysku haystaa? Haddaad eegto, maxaa laysku haystaa? Waa been, waa wax kale weeye. Yacni janno maaha iyo wax la doonaye, waa duruufad kale wey. Wax lasoo way ogyihiin nimanka ka shaqaynaya hadaf kale inay ka shaqaynayaan, way ogyihiin. Laakiin maxay ujeeddada ay leeyihiin? Waxaa weeye dadka inay diin ooga dhigaan weeyaane ayagu, laakiin islaamna maaha, wax ka diinna kama shaqaynayaan, siyaasado kale oo ka duwan bay ka shaqaynayaan. Marka diinta Aynu ilaalinna, qofba qof ha la joogo. Aqaladeenna dadku meel kale kama imaado. Xamar xaggee laga qarxiyaa? Waataan maalin dhawood ka sheekaynaye, nin baa lagu yidhi Muqdisho, caawo hebelow haddaad noolaato cafis baad naga tahay. Waxa dhahayana waa Al-Shabaab. Cafis ayaad naga tahay haddaad caawa noolaato. Ninkii wuxuu sameeyey, albaabkii ganjeelkiibuu xidhay, aqal buu sii galay, aqalkiibuu sii xidhay, hub iyo waxbuu isu keensaday. Wuxuu yidhi kolkii lagu dilo aqalkaa la soo jebiyo, adna wax dil. Wiil uu dhalay oo yar ayaa ku yidhi, aabbo aan kula seexdo caawo, aabbo aan kula seexdo. Wiilkana waa midka la soo hubeeyey inuu dilo la doonayo wey. Asna wuxuu ka doonayaa meel kale, col buu iska ilaalinayaa, dibad ka imaanaya. Wiilkii odaygii de wuu is ilaalinayaa, wiilkiina ma seexdo. Odaygan buu eegayaa, wuxuu rabaa inuu xoogaa kolkuu sii jeedsado, bastoolad baa hoosta ugu jirta. Nin cabsoon hayuu ahaa ee wuu shakiyey, isagii laftiisii baa kolkaa dib iskugu noqday oo uu arkay wiilkan inuusan fiicnayn. Ya kolkaasuu yidhi, waa aabbaha la gubiyo, maxaad la seexan lahday? Eeyo waygu dhalay, istaag. Bastoolad baa ka soo dhacday. Kolkaasuu ogaaday maxay ahayd bastooladda. Ninkii ku dilayay laisoo dhiibay baa aniga ahaabay. De ninku wakhtigiisa ma dhammaanin. Al-Shabaabka aan doonayno iyo kuwa argagixisada samaynaya ha ka doonina meel fog iyo xuduudo inay ka soo gelayo dad hubaysan inay yihiin. Taa ma aha. Manaahijteenna, wiilasheenna, aqalladeenna, meesha baashu ay gaadhay iyo meesha wax ka goobayno, adar waa inaan ogaano weeye. Okay, amnigu goorta ugu khatarsan tahay waa goorma wey? Markaad ugu khatarsan tahay waa markaad nabadgelyo ku jirto oo saan oo kale tahay wey. Laakiin markaad is ilaalinayso ee ishaadu soo jeedo, ya markaas de waxaa weeye nina ku ninkii wuu kaa sii jeedsanaya. Waxaan uga jeedaa argagixisadana waa taa weeye. Qodobada kale dee waxaan moodaya waa la wada xusay, waa la wada sheegay, laakiin mid kasta siday tahay baan anigu u taageeray. Waa inaan tan ka shaqayno, wax diidaya male. Annagaa iska bilaabayna, annagaa mataqaanaa ee waxaynaynaa. Qofku inuu shaqaysto ayaa wanaagsan, waana taageeraynaa shirkadda la waxeeyey.
Waxaan saa kaleenahay suldaanayo wabariyo sidoo kale garaadiyo samaadoon ugaasya.
Hadba hawsha socotaana safka hore istaage, sababkana aragane waa inay sameeyaan xubsida tabeeraley.
Waxaan sakaleenahay culima aan si kale odhan suuradaha Qur-aankiyo sunnihii rasuulko ina seef laboodiya argagixiisa saaweyn saladana na faraye sabolkana si loo tiro waa inay sameeyaan kitaab sidaa tabeeralay. Waxaan sakaleenahay culima aan si kale odhan suuradaha Qur-aankiyo sunnihii rasuulko ina seef laboodiyo argagixiisa saaweyn saladana na faraye sabolkana si loo tiro waa inay sameeyaan kitaab sidaa tabeeralay.
Nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Roob khayr qabana Allah ina siiyo, roob khayr qaba Allah ina siiyo, roob khayr qaba Allah ina siiyo, caafimaad khayr qaba Allah ina siiyo. Wax kasta il iyo cayuun buu leeyahay, il iyo cayuunna Allah inaga qabto. Ciddii shirqool wadda kaan aragniyo kaana arkinba Ilaahay iyaga dib ha ugu celiyo, dib Allah ha ugu celiyo iyaga, dib Allah ha ugu celiyo iyaga. Ciddii Sharqool wada kaan aragnay iyo kaana arkinba Ilaahay iyagaa ku celiyo. Saboolnimada Allah inaga qaado. Ilaahu deegaanka Soomaalida dadkiisa mid gaajoonaya bayaan lagu arkin. Nin lacag haysto oo isagu caayo mooye nin wax barya Ilaah aan lagu arkin. Aragtida mashaqaysanimada Ilaahu jebi. Ilaahu kuwa shaqada ku faana naga dhig. Ilaahu kuwa shaqada ku faana naga dhig. Kuwa shaqada isku ixtiraama Ilaahu naga dhig. Argagixisadana Ilaahay naga qabto. Fikirkooda Ilaahu naga qabo. Jiritaankooda Ilaahu baabi'i. Rabitaankooda Ilaahu baabi'i. Qorshahooda Ilaahu baabi'i. Deegaankana nabadgelyo haysana Ilaahay taab ha nooga dhigo. Taab ha nooga dhigo. Cid kasta oo xumaan waxa weeye maxaan ku rahaye ugu fikiraysa Ilaahay qalbigooda hagaajiyo, wanaagga ku soo celiyo. Kii soo noqon waayana Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabto. Ciddii deegaanka Soomaalida qorshe inay baabiiso ugu maqana Ilaahu qabo, Ilaahu iyaga ka dhex rid. Ilaahu dadka Soomaalida masaakiinta ee waxba haysan waa aragtaa cadowga ay leeyihiin. Ilaahu cadowga Soomaalida qabo, qabo Ilaahu. Allahuma salli ala Muhammad. Faatix.
Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha qofka suuqa murankiisa saacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Naga socod inaga maaha,
intaan kayd samaynayno seexda inaga maaha. Waa la iska sugayaaye sida lagu ballamay maanta intaan suura gelinayno seexda inaga maaha.
Maaha oo inaga maaha qofka suuqa murankiisa saacadaha ku luminaya.
Shaxaad suge inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Samawade hogaankeenu talaaduna siinayo saluuga inaga maaha, dib socod inaga maaha, maaha oo inaga maaha.
Markaan dhididka saydhayno
Meel socod inaga maaha,
intaan kayd samaynayno seexda